Adkaartan waa tan ugu daran ee shaydaanka xanuujisa, islamarkaana kuu fudin doonta salaada fajr inaad tukato. Dareenka iyo dhadhanka cibaadadan Ilaahay kugu sahli doono marka aad laasinto. Maalin kasta 100 jeer ka akhri ducadan: laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer ka laac maalin kasta biidni Illaahi albaari. Xirsi iyo dhufays bay shaytaankaaga tahay. Wax uga xanuun badanna ma jirto inaad adkaartan akhristo. Qofku Ilaahay waafajiyo, wallaahi cibaadada aahaarteeda iyo dhadhankeeda uu ka dareemaya jirkiisa. At the same time, salaada subax Ilaahay waa kuu fududaynaya biidni Illaahi albaari. Noqo dadka laasima ducadan. Wallaahi ma jirto xataa qiyaamaha qof kaa fadli badan oo adiga ima yani iman doona qiyaamaha, ilaa qof adig kaa badiyey ma ahane. Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Laa ilaaha, Ilaahay gar lagu caabudo ma jiro oon Allah ka ahayn, waxdahu, keligii. Allahu akbar. Qalbigeenna keligii baa ku jira, keligii baan cuskannay, keligii baan jecelnahay, keligii baan u sujuudaynaa, keligii baan na maamulo, keligii baan ku xidhannahay, keligii baa rabbigeenna oo ilaaheenna ah. Lahu almulku walahu alxamdu, boqortooyo oo dhanna asaa iska leh, mahadna asay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waa awoodaa. Caafimaadka asagaa awooda, nolosha asagaa awooda, soo noolayntana asagaa awooda. Wax uusan awoodin ma jirto. Awoodda wax kasta Allah bay u sugnaatay. Ducadaa ku celceliya insha Allahu tacaala. Shaytaanne ha rafto, ha galan gasha insha Allahu tacaala. Adigana cibaadada ku fududaatee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.